Sharaf baa leedahay, sharaf inaa maanta inaa waqti nala qaadatay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo booqanay guriga uu ka degan yahay xildhibaanka aadka u qiimaha badan, Xildhibaan Maxamed Cajiib.
Xildhibaan Maxamed Cajiib, xildhibaanka dhalinyarada. Waxaa moodaa xildhibaan ka keliya ay dhalinyaradu leedahay inuu yahay Maxamed Cajiib.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan dhalinyaro ah, ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ugu saameynta badan ee baraha bulshada, wuxuuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin in aaladda social mediyaha ay muhiim tahay in dhinacasan loo adeegsado, taasi oo qayb ka ah in horumarada nabadda iyo bilicda waddanka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim tahay in ay ku soo gudbiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhinaca qalloocan ee khatarta ah ay u isticmaalaan baraha bulshada, taasi oo sumad xumo ka gudbin karta bulshada iyo dalka intaba. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa warbixin xaaladda dalka ka siiyey dhalinyarada, sidoo kalena uga warbixiyey dhammaystirka dastuurka iyo doorka dhalinyarada, doorashada qof iyo cod ee dalka haatan uu hiigsanayo, iyo sidoo kale in aaladan casriga ah ee social mediyaha lagu gudbiyo nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada ka qayb gashay kulankan daarnaa arrimaha dhalinyarada, dastuurka, doorashada qof iyo cod ayaa waxay uga mahadceliyeen Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib kulankiisa ku aadan in dhalinyarada uu aaraahdooda iyo aragtidooda uu dhegeysto. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada oo ka hadlay kulanka ay la yeesheen Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib.
Maanta farxad weyn noo ah annagoo ah dad badan oo caan ah oo Soomaaliya dadka ugu caansanaa, dhalinyaro badan oo gabdhihii wiil isugu jira, inuu na casumay xildhibaankeyga Maxamed Cajiib. Weliba xildhibaanada wuxuu uga duwan yahay, xildhibaanada waxay kugu casumayaan hotel hebel, baar hebel, liida imow. Hoteelkan wuxuu ninka xildhibaankan wuxuu nagu casumay gurigiisa. Waxaan ka wada hadalnay weliba doorka dhalinyarada. Aniga duqaan ahay kuma jiro, laakiin fikradeeda dhiibtay maadaama aan aad u waaya arag u ahay doorka dhalinyarada hadda soo koraysa ay ku leedahay mustaqbalka Soomaaliyeed. Aan ka wada hadalnay, xildhibaanadana naga gaarsiiyaan oo baarlamaanka gee fariimo badan aan u dhignay. Xildhibaanka waxyaabaha uu aadka nagala hadlay oo nagala mudqanshaday oo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahayd sidii dalkan loo gaarsiin lahaa qof iyo cod. Abti, Maraykan iyo Yurub nagama fiicna, annaga codkeenna dhiiban karnaa, dad isyaqaano oo wada muslim aan nahay. Xildhibaanka arrintaas aad noogu guwaabiyey, dhallinyaradiina aad u soo dhoweeyeen. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay arrintaas hore u dhaqaajiyaan oo hore u wadaan.
Maanta waxaan joognaa guriga Xildhibaan Maxamed Cajiib, xildhibaanka dhalinyarada. Waxaa moodaa xildhibaan ka keliya ay dhalinyaradu leedahay inuu yahay Maxamed Cajiib. Aadaan u mahad celinaynaa martisoorkaaga, soo dhaweyntaada iyo sidoo kaleeto inaa lagu xusa waxaa ka horeysa in lagu soo xasuusto, maadaama aadna soo xasuusatay, noo yeertay gurigaaga, weliba nagu casuumtay meesha xildhibaanada kale dadka ay hoteelada ku casuumaan. Aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo booqanay guriga uu ka degan yahay xildhibaanka aadka u qiimaha badan, Xildhibaan Maxamed Cajiib, halkaa oo maanta noogu sameeyey qado layaabkeeda wadato. Dhalinyaradii magaalada ugu caansaneyd mise labeyntii magaalada Muqdisho kuwoodii baraha bulshada markii la dhaho ugu saameynta badneedne halkan way isugu timid. Xildhibaanka waxaan ugu mahadcelinaynaa qadadii quruxda badneed iyo waqtigiisii aadka u qiimaha badnaa oo noo huray. Iswareysi dheer, issheekeysi dheer kadib waxaa waxyaabo badan waa isla garanay. Xildhibaanka waxaan ugu mahadcelinaynaa qalbi furnaanta ilaa furnaanta oo noogu soo dhaweeyey. Xildhibaane, waxaa tusaale la yaab leh u tahay xildhibaanada kale mise dadka ku jira siyaasadda ee matala dhalinyarada, laakiin aan fursad u helin dhalinyaradooda inay kala xog wareystaan baahiyahay qabaan iyo waxa ay tabanayaan iyo waxay u baahan yihiin. Xildhibaana, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leenahay guuleyso.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida milgaha iyo sharafta leh oo fikradaheena iyo howlaha kale ee annaga inaga dhex guuxayay inooga dhageystay. Waa ku mahadsan yahay xildhibaanka, waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya socdaalka qaybahooda kala duwan.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa u mahadceliyey dhalinyarada aaraahdooda saliimka ah ee ku aadan arrimaha ay ka mid yihiin doorashada qof iyo cod, aaladda baraha bulshada iyo dhammaystirka dastuurka. Laki Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.
La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.